Annaguna haddaan nahay urur siyaasadeedka Mideeye, in Somaliland mid ah oo Somalilandna Sool tahay, Soolna Somaliland tahay aanu aaminsannahay. Somaliland jiritaankeeda, xuduudaheeda iyo dalkeeda iyo dhulkeeda shaksi kama talin karo, xukuumadii kama talin karto, ma go-aamin karto, baarlamaan kama talin karo, cid kalena ma xukumi karto. Shacabka Somalilandna aysan rabitaankooda iyo xuquuqdooda aanay ku waayeynin garaaddo meel isugu tegay oo bayaan soo saaray in ay dalkii kala jarayaan.
Aqoon-yahan Cismaan Maxamed Badmaax, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo ugu baaqay in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka ka taagan magaaladaasi. Aqoon-yahan Cismaan Maxamed Badmaax, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, oo ka hadlaya ayaa waxa uu idhi:
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa keligii mahadle. Waxaan tacsi tiiraanyalo u dirayaa dhimashadii iyo dhaawacii shaqaaqadii Laascaanood iyo dagaalkii ka dhacay oo ilaa hadda socda. Waxaan leeyahay intii dhimatay oo qadarka Ilaahay ahayd, wakhtigooduna qoraa, Ilaahay naxariistii Eebbaha ka waraabiyo. Intii dhaawac ahaydna Ilaahay how boogadhayo, eheladoodii iyo qaraabadoodiina sabri iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Waxaan kaloon jecelay inaan dul istaago wixii dhaliyey dhibaatadan maanta taagan ee gobolka Sool, magaalada Laascaanood iyo dagaalkan ka oogan. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ittaquu Allaha waquuluu qowlan sadiida." Taqwadda waxa ku xiga qowlka, markaad xitaa garnaqsanayso inaad runta ka sheegtid wax kasta. Marka garnaqsi bay noqonaysaa hadalkaygani. Waxa weeye kow mid aan markhaati madoonto ah. Markii garaadadu ay yimaadeen magaalada, waxaa laga filayay garaad nabad baa lagu yaqaanay inuu nabadda ka shaqeeyo, wanaag ka taliyo. Anoo hadalkayga soo koobayo, nuxurkiisuna uu yahay go-aankii ay soo saareen, waxaan markhaati madoontaa inuu ahaa go-aan fajiciso iyo ama kaa.